Waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka dhacay shil gaadhi oo sababay dhimashada laba ruux, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen wadada isku xidhaa xaafad weynta Sheekh Cismaan ee magaaladani Boorama iyo qeybaha kale ee magaaladani Boorama. Labadani ruux ee ku geeriyooday shilka gaadhi ayaa la sheegay inay labadooduba ka tirsanaayeen ciidamada asluubta ee gobolkani Awdal. Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee magaaladani Boorama, taliya sare Axmed Daahir, oo u waramay warbaahinta oo ka warbixiyey shilkaasi iyo qaabka u dhacay, ayaa waxa uu warbaahinta u xaqiijiyey inuu goobtaasi ka dhacay shil gaadhi oo sababay dhimashada laba ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Waa kan taliyaha oo faahfaahin ka bixinaya.
Saaka markay saacaddu ahayd 11-kii iyo badhkii qiyaastii, waddo laami oo cusub oo halkaa jeelka agtiisa ah ayaa waxaa gaadhi garanta ah oo nambarkiisu yahay 71157 uu ku jiiday ciidan ka tirsan ciidanka asluubta ee xabsiga dhexe magaalada Boorama. Ciidankaasoo fadhiyey sandaqad laamiga agtiisa ah ayuu gaadhigu ku leexday. Dabadeed jiingadii ay ku ijabeen adigu ay fadhiyeen, ay shaaha ka cabayeen, ayuu galay gaadhigii. Halkaa waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, laba askari, nin saddex alufla ah iyo nin dabla ah. Allah u naxariisto eheladoodii iyo dowladdaba waan uga tacsiinaya, musamiri baan Ilaahay ka siiyo. Laba kale, laba askari oo kalena waxaa gaadhay dhaawac fudud oo sahlan, waxaa lagu daweynaya dhakhtarka Boorama. Eedeysanii gaadhigaa wada iyo gaadhigiina gacanta.
Aan joogo xarunta ciidanka debdemiska gobolka Awdal ayaa waxaa la soo garaacay nambarka 990 ama 990 ay leeyihin ciidanka debdemiska. Waxaa lagu soo wargeliyey inuu shil ka dhacay, gaadhina uu gubanayo jeelka agtiisa. Dabeetana isla minidkii isagoo aan dhicin 40 ilbirasi ayaan ku soo gaadhay, maadaama aan xafiiska ku sugnaa aniga iyo ciidankaygu. Waxaan meeshaasi ugu nimi laba qof oo serious ah. Warbixinta sida naloo sheegay, inan yaroo la qabto lee gaadhigu la socday, gaadhigana waxa waday bay nagu idhahdeen inan baa waday, inantiina lama hayo. Inankiina waxay u gudbiyeen qolada jeelka. Dabeeto meesha waxaa ka dhisnayd waddadan la dhisay cusub, maqaaxi agteeda ah ayuu gaadhigu galay. 2 birood oo leydhka oo halis ku ah bulshadana waa uu jiidhay.